Dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee degmada Ceelafweyn ayaa ah kuwa xidhan ilaa iyo intii ardaydu kasoo noqotay fasaxa, iyadoo dugsiyada dalka la dhiganayay muddo bil ah. Haddana ma aha mid ay ardaydu u dareerto dugsiyada Ceelafweyn, lamana oga sababta ay u xidhan yihiin dugsiyada. Waa kuwa bulshada ku dhaqan Ceelafweyn oo ka hadlaya arrimaha iyo arrimahan iyo arrimo kale.
Fivekii degmada secretariga Ceelafweyn, iminkana dee weli Ceelafweyn baan joogaa. Xogogaalna dee bahda waxbarashada iyo nidaamka iyo maxay ahayto xaaladda magaaladana waanu ahay. Waxa weeyaan arrintan iskuulladu weli u xidhan yihiin ee loo furi waayey waa mid maxay ahaytoy habsana, waa mid khaldan. Waxa weeyaan dadku qaabka haddii lagu sii taageero jahliga iyo dagaalka iyo rabshadaha ma hagaagsana, laakiin qofku waa inaad dadka kala dabaqabataysaa, kii waxbarashada waxbarashadiisu dirtaa, kii xoolaha xoolihiisu dirtaa, si walba aad dee u kala habaysaa si aad markaa loo taasumaana lagu gaari karaa maxay ahaytoy deganaanshaha. Laakiin haddaad ardaygii iyo wixii iyo dadkii o dhan isku kiciso oo aad meesha adigu xaaladii isku sii badiso, way kugu sii badan. Iminkana maamulka maxay ahaytoy waxbarashada iyo ilaa heer gobol ilaa heer degmo iyo ciddii kale maamul aba waxaan ugu baaqayaa in sida dhaqsaha ugu dhaqsaha badan leh ardaydan ku kala biiraya tuulooyinka iyo maxay ahatay rabshadaha loo dabaqabato iyo iskuulkooda iyo bahdoodii waxbarasho loo diyaargareeyo.
Xidhnaanshiyaha iskuulkii degmada Ceelafweyn, inkastoo ay jiraan colaado iyo waxyaabo isbiirsaday, haddana waxbarashadu waxa qura loo baahan yahay si ay jiilka soo koraya u gartaan colaada iyo dhibaatadeeda. Dee in waxbarashadii meesha loo furo wax minadiina oo habboon. Markaa waxaan leenahay iskuulkii waa xidhan yahay. Wuxuu xidhnaa iminka iskuuladii dalka waxaa la furay bishii hore. Iskuulka intaa waa xidhan yahay, maamulkiisu waa joogaa, mushaharkii wax walba way qaataan. Dee iskuulkana saas u xidhan yahay oo xatalaan lama furin. Dadkiina barhna way ka bedesheen, barhna way sugayaan xatalaan. Dee waxaan ka codsanaynaa gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag.
Kamid ardayda dugsiga sare ee degmada Ceelafweyn, saa ogtihiin iskuuladii Somaliland wax la furay bishii sideedaad baa la furay. Maanta waxaan maraynaa bishii sagaalaad labadeedii, iskuulkii welina lama furin, inkastoo ay jiraan dee xaalado. Iyadoo xaaladahaas jiraan awalba waxa weeyaan waanu sii wadan jirnay waxbarashadeeda. Marka waxaan codsan lahayn oo maamulka dugsiyada ka codsan lahayn iyo wasaarad ahaanba dee in iskuulkiina loo furo sida ugu dhaqsiyaha badan, waayo waanu ka hadhnay gobolladii kale iyo degmooyinka kaleba. Isku imtixaan ma gelin karo mar haddaan saa nahay, waxbarashada isma gaari karto. Waxa weeyaan dee dad baanu nahay kala horeeya. Marka waxaan leenahay iminkoo kale imtixaanka shahaadiga oo kale saas oo kale, iyadoo ay jirto iskuuladii hore 2 bilood sii dhigteen casharadii, ayaa halkan laga qaadaa imtixaankii shahaadigaha, sida dugsiyada eightka oo kale iyo form fourka oo kale. Labada bilood waxa weeyaan wax ardaygii ka maqan iyo waxbarashadiisi naga maqan. Marka iyadoona casharadii saas oo kale noo dhammaan baa sanad walbana laga qaadaa.
Ayaanla Jaamac Saalax, Ayaanla Nuuraani, Badda Cas 24 TV, magaalada Ceelafweyn.